Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukunno ka soo saartay kiiska Maxamed Aadan Abuukar iyo Maxamed Khadar Cali Aadan oo loo haystay labaduba inay dil iyo qaraxyo ay ka geysteen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo sanadkii tagay 2025. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukun soo saartay 4-tii bishii 12aad ee 2025. Maxamed Aadan Abuukar ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah, halka Maxamed Khadar Cali Aadan isna lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, balse xafiiska xeer ilaalinta ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu riday. 4-tii bishan, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa dhageysatay dalabkii racfaanka ayaa waqti ku filan la siiyey dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyntii maanta xukun ay soo saartay. Maxamed Aadan Abuukar Xaydar iyo Maxamed Khadar Cali Aadan ayay maanta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku wada xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, sidaa uu warbaahinta u sheegay Sarreeye Guute Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.